Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafuray barnaamijka xog ururinta hantida maguurtada ah. Sida faahfaahinta warkaasina uu inugu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi uga daahfuray xog ururin ku saabsan tirakoobka hantida maguurtada ee dalka. Munaasabada daafurka xog ururintani iyo diiwaangelinta hantida qaranka ee maguurtada oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, la taliyaha madaxweyne arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo iyadu sameyn doonta tirikoobkani. Waxaana halkaasi ka hadlay daafurka xog ururintani iyo sidoo kale tirikoobka hantida qaranka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warramay ujeedada loo sameeyey xog ururintan, isagoo sheegay in ujeedadu tahay sidii loo ogaan lahaa hantida maguurtada ee uu qaranku leeyahay. Waxaanu la dardaarmay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo iyagu xog ururintaasi kusoo sameyn doona gobolada iyo degmooyinka dalka.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa hawl bilowo wanaagsan. Hawsha loo diray wasaaraddani waa hawl cusub. Awlana waxayd gaadiidka iyo guriyeynta iyo jidadka, laakiin iminka waxaan uga saaray wasaaradda horumarinta dhulka. Waa wixii ugu weynaa dowladdu qabanaysay ee dastuurku siiyey. Dhulka waxaa looga jeedaa qaranka oo dhan, bad iyo berriba, in la qorsheeyo dhulka. Imika in baynu isticmaalaynaa, sidaynu u isticmaalaynaa, intee daaqa, intee kayda, intaynu macdan ka qodnaa, intaynu xashiishka ku basrinaa, intaynu jidad ka dhiganaa. Waa in la helaa dhulkiisaynu isticmaalayna. Haddii kale dee dhulka waynu baabiinayna. Dowladaha baahan oo dhan, dadka dhaqaalaha yar o dhan, dalkooda way baabiyaan, dhirta way gubaan, meel walba qashin bay ku daadiyaan, wasaqooga ku badiyaan, faqrigaa iska leh. Marka inagu faqriga waxaanu kaga hortegaynaa aqoontiina, aqoontana ku saxna haddii la yidhahdo. Aad iyo aad waxaan idin rajeynayaa guul iyo shaqo wanaagsan. Waa mahadsantihin.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga sameeyo nidaam noocan oo kale ah, kaasi oo lagu ururinayo xogta hantida maguurtada ee dalku leeyahay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.